Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo maskiinkii aad ugu barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacalada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawiyaad ugu barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacalada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, wararkii iga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi duqeyn ka geysteen iyo ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay guddi heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Isla markii waxaa mucaaraday oo mucaarad ku bilaababa Cabdi Xaashi. Warbixin ayaana kaga haya hadduu ilaah yiraahdo. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyadana waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Bila Macalin waa ku salaamay, Bilan Macalin walaashay macaanto, Cabdirasaaq adigana sidoo kale, Midnimo Darwish abti adigana waa ku salaamay. Dhammaantiin waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo ay ugu horeyso waxyaaba aada la yaabi doontiin in magaalada Muqdisho ay ka bilowmeen arrimo aada la yaabi doontiin oo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay ku dhaqaaqayaan oo aan maamulka gobolka Banaadirna oo iska warhayn. Guddoomiye Cumar Finish oo arrin caafimaad Turkiga u jooga, maamulka gobolka Banaadir oo la ii sheegayo in guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo Basmo Caamir ay isku dhaceen, iyadana warbixinahan kaga hayaa. Marka soo dhawaada, fiidooga sheergareeya. Wararkii iga soo gaaraya gobolka Gedo ayaan ku hormaraya hadduu ilaah yidhaahdo. Ciidamada Kenya ayaa mar kale maanta ka duqeeyay markii dhowr bil laga nastay ama bishaan iyo bishii ugu dambeysay intaana soo tegin duqeyntooda waa laga nastay, laakiin hadda waxay bilaabeen inay mar kale duqeeyaan oo duqeyn ka fuliyaan. Yaa waay ay duqeyn ka fuliyaan? Salaan lamida abti macaane. Marka wararka iga soo gaaraya caawa gobolka Gedo ayaa sidaas igu warramaya. Marka waxaan rabaa inaan iyadana dowladda Kenya oo iyadana dowladda Soomaaliya guddi khilaaf u sameysay, Cabdirashiidna guddi doorasho, guddi wasiire ah usoo magacaawday in Soomaaliya arrinteeda qaadka la xaliyo. Waxay rabtaa inay laba af nagu disho oo qaadkii dowladda u ogolaato, duqeyntana gobolka Gedo ay ka wado. Marka wax macquul galaya maaha. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan arrintaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in dadkaasi ama khasaaraha meesha ugu badan laga soo gaaray, dhimashadu way yar tahay, laakiin hanti badan iyo xoolo badan ayay ku baabi'iyeen deegaano hoostaga Ceelwaaq shalay gelinkii dambe. Shalay gelinkii dambe ayaan warbixintaasi ka helay dhalinyaro iga soo xiriirtay Ceelwaaq. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, weli aniga banaanbaxyadeedi waa abaabulayaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, maadaama baryahan ay waddooyinka xiran yihiinoo shirkii wasiirada ay wadaan 3 maalin oo shir baxnaano ay ula baxeen oo wuxuu yahay aan la aqoonin iyo meel ka socdo iyo meel u socdo ayaa iska socda. Marka maanta lasoo abjariyay, maanta ugu dambeysay, 3 beri ayuu soconayaa lalyiri. Marka maanta ugu dambeysay, marka waddooyinka xoogaa waa iska xirxirnaayeen maadaama ay ku shirayeen Xalane, arrimaha doorashooyinka u badnaa. Marka maanta waxaa la magacaabay guddi doorashooyin. Arrimahaasaa marka banaanbaxyadii iyo aan ku abaabulinay magaalada Muqdisho. Haddana intaan ka cilaaminano, qofkii raba in banaanbaxyada magaalada Muqdisho uu ka qayb qaato, Messengerka igala soo xiriir haddaa Muqdisho joogtid, si banaanbaxaasa qayb uga noqoto, maalinta u dhacayo lagu sheego, si aad u diyaar garoodid. Banaanbaxyo looga soo horjeedo Kenya oo waclada dadkeeni iyo carruurteeni iyo xasuuqaya waaye. Aniga dhalinyaro badan oo magaalada ila joogtaa abaabulaya. Marka insha Allah hadduu ilaah yirahdo waa kasoo qayb geli kartaa, waana imaan kartaa hadduu ilaah yiraahdo maalmahaas banaanbaxyada ay jiraan. Marka kasoo mid noqo, nana soo taageer. Marka waxaan rabaa wararka Nairobi iga soo gaaraya, waxaa la sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda inuu usoo magacaabay arrinta khilaafka dowladda Soomaaliya, inay kala hadlaan wasiirada dhigooda ah sida loo xalin lahaa khilaafka jira oo ugu horeyso sidii qaadka loo fasixi lahaa. Marka Kenya waxaa moodaa in weli doqonnimadii ay ku jirto, duqeyn ay wado, dad leynayso, xoolo baabi'isay. Hadda deegaanadaas Ceelwaaq hoostag oo dhan ibray ka dhigtay.
Dadkii guurahaas oo dhan miyiga deganaa oo dhan xoolihii waa ka baabi'iyeen, arigii iyo geelii iyo lo'dii way baabi'iyeen. Dadkoodii xataa mid oo hadda ka hor ay geed ka dhex bixiyeen ayaa la tusay. Marka waxaan rabaa qof walba oo dhiig leh, waxaan rabaa inay calaykum assalaam waraxmatullahi wabar Xasan Ikraan. Maxay tiri? Ma fahmin, maxaa kaa qaldan? Gaal miyaad guul siinaysaa? Ma ku fahmin Ikraanay. Waxaan u malaynayaa inaad xalay oo dhan shiisha ka cabisay, waa dhargsanta adiga dhan. Iska soo hubi hadalka, iska soo hubi. Waxaan u malaynayaa dadka fastiga u carara kama hela aniga. Haddaad xalay oo dhan soo jeeday, annaga nagu marqaamin ee qoraalka iska sax. Anigu gaal limin ma siin, gaalan kama hadlin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawud Jabuuti waa kuu jeeda, Xasan waa kuu jeeda, dhammaantiin Xanib, Asal, Leylo, Xasan, dhammaantiin waxaa leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofaa iska soo gelaya markaas kule gaal maa libin siine, gaalkaa libinta siiye maxay tahay iyo gaalkaa ka hadlaysa. Marka waxaan leeyahay dadku qaaraa iska soo kacaya, hurda ka soo kacayaan, waxaa laga hadlaya ma oga. Marka waxaan leeyahay caafimaad taama Allah ina siiyo. Kaafi Bashiir waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Mahad Daljir waa kuu jeedaa, Bilan Macalin waa kuu jeedaa, Bilan Macalin walaashay. Qof bay ula jeedaa umalaynaya, haa, qof bay ula jeeday, waa mahadsan tahay haddaad ula jeedo qof, waa mahadsan tahay oo dadka gaalada waa kaa qaaday. Khilaaf Bashiir waa kaa qaaday mid lamida. Wacalaykum assalaam. Farxiyo Ashkar wacalaykum assalaam. Maka Abubakar wacalaykum assalaam. Aamino wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaran Cali sidoo kale, Muxubo Yaasiin sidoo kale. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan mahadsantihiin. Fiidooga sheergaray, gaarsiiya asxaabtiina si ay u ogaadaan qof walba. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago arrinta magaalada Muqdisho oo u dabamarina guddiga doorashooyinka oo la magacaabay. Inta ay yihiin waa kala badan yihiin. Guddiga doorashooyinka oo la magacaabay waa ilaa 21, guddiga xalinta khilaafka waa ilaa 21, kuwa kalena guddiga doorashooyinkana ilaa ciidankii 20. Waxaasoo dhan dowladdaa magacaawday, ra-iisul wasaare Rooblaa magacaabay. Marka arrinta magaalada Muqdisho waa inii soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed Amrini waa mahadsan tahay. Marka waxa cusub waa intaas. Waxaan rabaa inaan inla wadaago arrinta u muhiimsan magaalada Muqdisho. Waxa waaye mucaaradkii waxba ma hayaan, dhaqaale ma haystaan. Hirshabelle waa looga guuleystay. Guddoomiyaha Hirshabelle waa nin nabadii nolola, waa nin dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, wuxuu kamid ahaa dhalinyarada nabadii nolol ee xoogga wadaniyiinta, waxauna joogay safaaradda Suudan ayuu kamid ahaa. Marka waan u hambalyeynay, waana soo dhaweynay. Xalay oo dhan magaalada Muqdisho aada loo hadlayay, hambalyadana Facebook waa soo dhignay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiga hadduu noo saamaxana waaba tegi doonaa hadduu Guudlaawe, madaxweyne Guudlaawe hadduu ku guuleysto sida aan rajeynayo. Marka Mahad Daljir waa mahadsan tahay. Waan caddaynay oo waa sheegnay oo magaaladii anaa joogna. Dadka magaalada Muqdisho kulli waa farmaajeysan yihiin, dadka dhan farmaajay rabaan. Maalin walbaan sheegnaa, garoomadaan ku sheegnaa, garoomadii si xataa maaha systemkii dhan niyo waa isbedelay dalkan. Ciyaaraha lama daawan jirin, koobka degmooyinka oo kale, gabdho iyo wiilal ma imaan jirin. Hadda dadku waxay go-aansadeen inay ku dhiiradaan oo ay tagaan oo ay ka mid noqdaan. Hadda guddigii doorasho dowladda waxay magacaawdaba nimanaa diiday. Hadda Cabdi Xaashi aan maqlayay inuu yiri guddigan ma soo dhaweynayay. Systemka dowladdu cid rabta male. Anaa kuu sheega, waxaan shacab ahayn. Qof walba i daawanaya intaasa rabaa inaan sheego, systemka dowladda qof shacab leh raba, mas-uul dowladeed ma rabo. Mucaaradka oo dhan, walaa madaxweyneyaashii hore, walaa Fahad Yaasiin baalka maxaa la yirahday Shambaloosh, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la yidhahdaa madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh. System dowladeed ama guddi dowladeed ee magacaawday cid bini aadan rabta male. Nin walba wuxuu rabaa sida isaga uu rabo. Dantii guud iyo dantii dalka waa nin walba wuxuu ka dhigtay qabiil iyo qurun. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya, qof walba i fiirsanaya, muxuba waa mahadsan tahay inaad videogaas gaarsiidiin.
Shacabka magaalada Muqdisho oo dhan waa iska wada farmaajeysan yihiin. Marka qof walba waxaan rabaa inaan intaas u sheego dadka magaalada Muqdisho, dalka waa nabad. Intaas qof walba ha qaado. Waxa ugu muhiimsan waa nabad. Nabadna maanta waan haysanaayo, oo midaan aniga laftigeyga magaalada leefkaaga soo tabinayo oo aan kuu sheegayo in dowladdu in la taageero ay mudan tahay, cadowga laga guuleysto. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana meel xunaa u dambeyn doonta. Wax walba ay damcayaanna ciidamada dowladdana kashifi doona. Marka waxaan rabaa qof walba ay daawanaya, adiga ka qayb qaado oo videoga share garee. Markaas soo gashaba waxaan kaa codsanayaa komediyada dib u dhigo. Salaanta waa idinka wada qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuboy, ilaahana ilaalin kara. Waxaan joognaa dowladdeennii, nabadii nololaan joognaa, madaxweyne Farmaajoaan la joognaa, saraakiishii dowladdaan la joognaa. Cadow iyo yuhuud lama joogno. Meel walbaa iska marana, wixii Ilaahay noo qorna ma weynayo. Waxaa waaye magaaladii oo dhan ciidanaa jooga, biskoolada wata, meel walba lagu daadiyey, meel walba camera lagu xiray. Nimanka waa nafla caari, meelay aadaan ma hayaan. Qaar kamida waa isdhiibeen, qaar kamida waa lasoo qabtay. Magaalada 100% aroosyada dhacaya, damaashaadka suuqyada. Shalay waxaan la kulmay nin oo qurba jooga, wuxuu ka furtay degmada Waaberi dukaan weyn oo isku furan. Bagaashi wuxuu ku gaday waa ii sheegay, wuxuu yiri nin waxaan ka yimid Finland. Marka leef aan rabay inaan geliyo, marka xoogaa wuu cabsooday. Waxaan iri maxaa kugu dhiirigeliyey in wuxuu ii sheegay 4 sano, 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor inuusan rabin Muqdisho $1 inuu iska geliyo, $1. Laakiin maanta wuxuu ku leeyahay carruurtiiaan keensaday, xaaskii Dharkeenley ii degan tahay, halkaanaan dukaan ku leeyahay, saddex wiilaa la shaqaynaysa. Wuxuu ku leeyahay gurina waa gatay oo carruurteeda waa ii degan yihiin, iskuul iyo iskuullo iyo jaamacaday ii dhigtaan. Waxay ku tusayaan oo ku jeeda ugaas ma fiican tahay. Dadaa isoo wacay, raalli ahaada, dadaa isoo wacay, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego oo daawanaya, qof walba oo ifiirsanaya. Ninkii markaan la sheekaystay, sheekadeeda ha dhegeysanina, videoga share gareeya, videoga horta share gareeya, koorumka noo buuxiya hadduu Ilaah yihahdo. Deeqo waa kuu jeedaa, Daawud waa kuu jeedaa. Horta videoga share gareeya, 300, 400 gaarsiiya si aan dadka aan horta aan u tusan. Maxaan sheegnaaba horta videoga ma wala share garaynaya. 80 qofood, 100 qofoodaa dhaafi bilaadiya. Calaykum assalaam oo ku jeedaa Maxamed Kheyre, Xabiib Cabdi oo kuu jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Marka Ibrahim Cabdi oo kuu jeedaa, thank you. Marka videoga share gareeya kulligiin, share gara kuwada share garada adigoo kuu fiican tahay. Waxaa waaye hadda magaalada inta aan joogo, inta dhalinyaro oo xataa markaa imid dowladda taageertay you can imagine. Nin walba wuxuu yidhi guddoomiye adaan ku taageerinaa, adiga meeshaa taageeraysaa rabnaa. Maxaa dhacay? Nin wadaniyaa tahay, adigaaba ku rabnaaba. Qaar kamid waxay leeyihin sharax oo xildhibaan. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa kalsoonida shacabka inaad gaarsiidiin in dalka wax u dhaama ay tahay dowladdan. Intii qabiil iyo qurun iyo adeer jeclaysi waxaa ka weyn qaranka Soomaaliyada ka weyn. Hadda bajaajka meesha marasa, caasiga meesha maraya, waxyaabaha igu yaabka badan inii soo wado waxaa kamid a caasiga carruurta iskuulka wada waa la joojinaya, baabuurta dhan waa laga celinaya, maraa la leeyahay. Majority koowaad waxaa iska leh hooyooyinka iyo gabdhaha iyo carruurta yararka ayaa ciidanka sida loo tababaray ay fasaxayaan. Aniga maanta dhan waa leeyahay celaa weligaa kaarkaa rabto wado barada noqaa lagu leeyahay. Waxay aniga haddii kuwaas la daynayo, waxaa ii muuqata dowladnimo in ilmihii yaraa aan la rafaadinayn oo la celinayn oo jaamka la gelinayn oo qarax meeluu ku dhex jira la dhex gelinayn. Waxaad ka dareemi kartaa in akhlaaqdii ciidanka xataa la dhisay. Marka dadaa raba inay hal maalin wixii 30 sano lasoo waday inay baabi'iyaan. Wuxuu u socdaa inuu Kenya uu dalkii gacanta u geliyo, wuxuu cararayaa inuu Imaaraadka dalka gacanta u geliyo, wuxuu cararayaa in uu Qatar iyo uu maxaa lahaye Sacuudi Carabiya inuu dalka madax u geliyo ayuu u cararayaa. Wax kale uma cararayo. System dowladeed cid rabta male. Maanta nimankan baabuurta wato waaweyn oo bagaashka wada, caasiyada, bajaajleyda, haddaa waraysto aad tiraad niyow dowladdan ma rabno aan ku banaan baxa, nin walba wuxuu ku leeyahay waraa hor naga tag. Maxaa dhacay? Niyo nimcadaan haysano, canshuurta waa nala shan maraa nala ka qaadi jiray, qoryaa nala ku qaban jiray, baadaa nala ku garaaci jiray. Hadda wuxuu yidhi canshuurta meelaan ku bixinaa. Askarigii ciidanka jidka mara warqadda keen markuu yidhaha waa tusnaa, waa gudubnaa. Awal ama warqad tus, warqadda xataa mara uu dhihi jiray lacag tururiya. Marka wuxuu yidhi system dowladnimo in dalka uu dowlad leeyahay, In askarigii xabad kugu rida, in dacwad la geynayo, qorigii laga qaadayo, la xirayo, maxkamad la geynayo. Waxayba ku leeyihiin ma system dowladnimo. Dowladdan wax kale ma lagu jeclo, systemna lagu jeceliya. Marka dadku laakiin ma rabaano, system ma rabaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Maxuba, thank you. $50,000 iisoo diray, xildhibaan waa isku sharaxaya. $10,000 waxaan iska rabaa diiwaangelin. Odayaashan wada caloosha waaweyn lacagay rabaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in maanta dadka codeynayaan. Hadday dadka codeyn lahaayeen waan geli lahayn. Shacabka hadday codeyn lahaayeen toosaan u geli lahayn, cidna kama aabiyeelne. Marka waxaan ka codsanayaa videoga horta dhammaantiin share gareeya, komediyada dib igu dhiga. Gooni gure, waa mahadsantaha walaalkii macaani, Allah ku sharfo. Thank you asal. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay qof walboo muwaadin inuu daafacdo, qof walboo muwaadin inuu garab istaago dalkiisa iyo dadkiisa. Mar dhow aniga waxaan gelayaa caawimaadii dadkii masaakiinta, guryaha aan haysan, qududuuriga aan haysan, maanta qadada u goysay, agoonta haysta ayaan gelaynaa. Howsha mar dhow waa la bilaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba ha diyaar garoobo, shantaada dollar, 10-kaaga dollar, 100-kaaga dollar, fidrada, muxuu aha magacii, sadaqada, xuska aabbaha, awowga hadda xuse, dadkaas masaakiinta ay ku baxda. Waxaan la yaabay, xus ayaa la dhigayaa, xuskii waxaa loo yeerayaa familia, loo yeerayaa dad dhaqan oo gurigii ninaa waxaa maqlay, waryaha kaalay kaale qaday, waa soo qaday, maxaa aad sabaa aad qadana waa soo helay, gurigiina qadaa u taala. Kuwii maanta u baahnaa oo saaka quraacan lama siinayo. Marka waxaan codsanayaa in qof walba uu videoga share gareeyo. Faa-iisa ladan waa kuu jeedaa, keligaa ma kicin karti. Marka haddaad kulligiin waa share garaysiin, waa kicin kartiin. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya intaasa ogaado, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, magaaladii waa amni. Waxaan rabaa in sawiro aan soo dhigay saakaan soo qaaday, sawiro aan soo dhigay saakaan soo qaaday. Waxaan ka soo qaaday degmada Wardhiigle horteeda, Cabdiliya Cawreere. Laami waa jibsan yahay. Markaa rubta inay sheego, dhibaato badana dalkan lagu hayaa oo cadowgu dowladda xataa waa ku jiraan. Cadowgu meel naga fog maaha, kuwa oo guddoomiyayaal degmooyin isku sheegaya. Waxaan rabaa inaan dowladda gaarsiiyo oo laga faa'iidaysto lifekaygan. Waxaa la rabaa dowladdu inay ka faa'iidaysto. Waxaa la rabaa xeeralyaha guud iyo hanti dhowraha guud ee qaranka inuu ka faa'iidaysto. Magaaladayaan joognaa, caddaymaan haynaa, ha la baaro. Guryaha $30 laga qaadaa canshuur, degmooyinka qaar $40 laga dhigay, degmada Wardhiigle $40 laga dhigay. Xildhibaanibaa la rabaa in lagu raadsado, dadaa daldalanaya. Dadkan u tegay waxaa la yidhi awal 30 aan bixin jirna, 10 ku daraa la yidhi. Maxaa waaye? Guddoomiyaha xildhibaan ugu socda yaa ma maxaa xildhibaanka $10-ka oo ugu socda oo dadka loo saaray maxay tahay masaakiinta? Ma you have to, waa inaad bixisa. Marka saakay sahan ahaa degmadii waa tegey, meelo badanaa ka jabnayd, meelo badanaa dhismo u baahan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u caddeeyo. Waxaa odayaashii aan dhiirigeliyey reer Wardhiigley oo aan u sheegaa ir dowladdan waa tabar yar tahay, dhaqaale ma haysato, dhista wixii aniga aan ku caawin karo, wixii jaaliyad ahaan aan ku caawin karo. Sawirada soo dhiga, Facebook aan dhiganaa. Reer Wardhiigley oo dhan markay aragto, nin walba wuxuu leeyahay ani $100, 200, meeshaan waa la dhisi karaa, waa la shamiiteena waaye. Odayaashii waa tashteen oo reer Wardhiigley waxay go-aan ku gaareen inay lacag aruuriyaan. Kabacdi waxaa dhacday in lacag fiican ay aruursadeen, waxay u tageen guddoomiyihii degmada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Xamaraan dhex joogaa, reer Wardhiigley waa ay dhegeysanayaan, xeeralyaha guud qaranka waa ay dhegeysanayaan, hanti dhowraha guud ee qaranka waa ay dhegeysanayaan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, kalaan beena inaan ku darin, kalaan beena inaanu ku darin. Reer Wardhiigley oo dhan ciyaartooydoodii, kooxdii kubadda cagta ee degmada Wardhiigley, laba gool intee la hormartay afar loogu bedelay. Markaan meel walba ka qiimeeyey, meel walbaan ka fiiriyey, waxaa la yidhi qalna anaa saa u raadinaa waaye. Waxaa la yidhi in dhalinyaradii dhiirigel ma haystaan. Waxaa dhacday markii aniga degmada Wardhiigley Xamarjajab kulankii hore markay dheelaysay bcn ahaa, Wardhiigley waa tegey, waa fiiriyey macalimiintii hore oo degmada Wardhiigley iyo kuwii hore kulli waa la fadhiistay. Markaan la fadhiisto, la sheekaysta, waxay ii sheegeen In loo baahan yahay isku xir degmo, degmada la ballaariyo. Xamar Jadiid ciyaartooy kama dheelayso, Cali Kamiin kama dheelayaan, furayaasha kama dheelayaan. Ciyaartooyda waxaa laga soo xulaa meelo kale iyo barxadda. Guddoomiyihii sportska waa la hadlay, waxaan iri musuq maasuqa lagugu soo eedeeyey ka jooji. Waa laiga diiday, dhalaq jaqal ma laysiin. Maamulkii sportskan gaarsiiyey degmada, waxaan iri waxaan wax laga bedelo ma jirto. Waayahay, waxaa dhacday in degmadii maalin dhaweeda dheeshay afar loogu bedelay, laba goole la hormartay. Waayahay, waxaan tegey gamekii Xamarjajab, degmada Xamarjajab ee dheelaysaan tegey, ciyaartoydii oo dheelaysa waa u tegey. Waxaa idhahdaa gamekan badisiin, habeenkaas cashada aniga waaya, waa dheelasiin, waa dabaaldegasiin, waa baashaalasiin. Muuqaaladii iyo kuwii kuwo ka qurux badana inii soo wada hadduu Ilaah yihahdo, kuwii kuwo ka qurux badana inii soo wada hadduu Ilaah yihahdo, oo lasoo habeenayo. Marka isheeg, maxaa la yihahdaa, waxaa dhacday in ay gamekii markaa inay habeenkaas cashaa leedihiin oo guddoomiyaha ururka haweenka oo ag taaganna waxay tiri qofka goolka ugu horeeya dhaliya $100 aan siinaya. Shacuurtii dhalinyaradoo dhan kore u kacday, aaday niyaddooda u fiicnaatay. Waxay isku dayeen inay gamekaasi nafta ay u huraan si ay guul u gaaraan. Intiiba way ka dhabeeyeen, wayna gaareen. Waxaa isoo wacay dhalinyaradii degmada Wardhiigley iyo maamulkii degmada Wardhiigley. Waxaa la yidhi guddoomiye, sidaana kaa rabnaa. Ma samayn karaa xir, sababtoo ah meeshii waa la haystaa, sportskii waa la haystaa, degmadiina waa la haystaa. Dhalinyaro aan la dhiiri gelinayn, dhalinyaro aan niyadda loo dhisayn, qof raba inuu jeebkiisa $1 ka baxo maamulka degmada Wardhiigley kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, ma kala saarayo. Qof walba siduu raba u fasirto. Guddoomiyaha degmadu ku kacsan yahay halay dhaho, laakiin ma kala saarayo. Aniga waxaan rabaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, walaashay Ismahaan, sida ay samaysay inay i tiri Ismaaciil wiilka ugu horeeya goolka dheliyey $100 aan siinaya, ayna ka dhabeysay xafladdii habeen dhaweyd ee ku guddoonsiiyey. Waxaa la rabaa gabadha ururka haweenka, wasiirka amniga, wasiirka arrima, waxaa la yidhaha taliyaha nabad sugidda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, intaba inay maamulka degmada ay ama ciyaartooyda ay dhiirigeliyaan. Marka waxaan rabaa, meesha waxaa ka jira musuq maasuq aada u weyn. Waxaan rabaa marka inaan sheekadeyda hoos u dhaco. Waxaan tegay degmadii maanta, odayaalaha arkay, waxay dhaheen niyo meeshaan naga samee. Waaye, waxaa idhi meeshaan anaa carro ku shubay, anaa jaaliyadeedii intaan i daawanaysa oo agtegaya, waxaa idin ka codsanayaa inaad garab igu siidiin. Waayay yidhahdeen. Waa ka soo tegey. Markaan marayo degmada agteeda ayaa saddex nin oday qabatay. Waxay dhaheen ilaa ilaa ma ku deynayno, waxaan rabnaa inaad muuqaal noo qaadid. Waxaa yidhi meeshaan muuqaal ma qaadi karo oo leef ma geli karo, laakiin sawirada waa inii qaadaa, hadhowdi markaa xaafad tagana baraha bulshada inii soo dhiga hadduu Ilah yidhahdo. Waayahay yidhahdeen. Waxaan idhi meeshaan maxaa u dhisan weyseen? Suuqaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, dadaa leedihiin, ma dhisatiin oo meeshaan iska dhistiin? Wuxuu yidhi guddoomiye, war hoo soo dhowow, lacagaan aruursanay, meeshaan diyaara unahay inaan dhisano. Guddoomiyihii degmada u tagnay, Seenab Xaabse, waa la fadhiisanay. Waxaan nidhi inaan meeshaan dhisanaa rabnaa. Waxay tiri aabbahay ayaa fundi, aabbahay ayaa fundi oo meeshaan dhisay. Waaye, aabbaha hadduu fundi yahay, annaku fundiyaal kalaan haysanaaye oo noo dhisaye, meesha noo ogolaa oo idamaan kaa qaadanay inaan meesha dhismo iskaga bilownaan diidanay. Waa degmadeennii, maadaama maamulkii degmada uu meesha joogo inaan ogeysiino meeshii degmada horteedii waay. Hadday xaafad kale ahaan lahayd ma la ogeysiiyeen, waa dhisan lahayn, xoogaa ku dhisan lahayn. Maamulka degmada sharafa aan weynaa, aan dhisano bes. Cabaar kabacdi waa fikirta, waxay tiri may, ilaan aabahaya fundiya kasoo baxsatay. Waxaa la yidhi fundi waa haysanaa. Waxay tiri leenkaas waa lagugu fahmay, ma soconayo. Waxay tiri lacag $100,000 ha laysiiyo, haddii kale lama dhisayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. $100,000 ha laysiiyo, markaas kabacdi degmada dhista, meesha dhista, laamiga dhista. Cabdiliya Cawreero degmadii horteedii baabuurka ka yimaada Kaaraan ee degmada Wardhiigley u socda ama maamulka degmada ama arrin ka soo gasho oo walaaladiisa ama xalay degmadii wax lagu sameeyey raba ribood inuu qorto, meeluu soo marmaray gaariga wuxuu uga soo tegayaa Geejecel oo soo lugeynaya, meydka garabka lagu qaadaya. Waxaasoo dhan rikaataa lagu haystaa. Dowladda Soomaaliyana ma oga, madaxweyne Farmaajo ma oga, Ra-iisul wasaare Rooble ma oga. Cumar Finish waa xanuunsan yahay, Turkiya loo qaada, Turkiya jooga, ma oga. Ku-xigeenkiisii ma oga maaliyadda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax dhibaato aada weynaa taalla degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa laga qaadaa gurigii $30. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkii guri kiraysanaya oo guri kiraysanaya oo ninkii guri kiraysta gurigaan hadduu cidlo ii yahay, hadduu laalow ii keeno yidhahdo dadkaan deji, waa inaan degmada geeyo, $30 ayaa layga qaadanaya. 50kii dollar oo guriga bisha horumariska ah, 10na laalow, 10na waxaa qaadanaya dalaalkii, 10na anaa qaadanaya, 30na degmadaan uga soo tegaya. Dowladda ma oga. Waa arrin uqaas, waa arrin rabo in cambaign lagu galo, waa arrin rabo in xildhibaannimo lagu raadiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa waxyaabahaasoo dhan in laga hortago oo dowladdu ay tallaabo qaado oo xereelyaha guud uu tallaabo qaado. Lama qaadi karo. Qof walba ninuu ku xiraya xildhibaanay meesha u joogtaa, xildhibaana ku waardiyeysanaya, xildhibaana lacag ka qaata. Bishii 1000 maalasiyamis, 1500 ayuu ka helaa degmadaas kasoo xarooto oo lagu geynaa. Hadda haddaa xildhibaan u tago, wuxuu leeyahay guddoomiye degmaan lagu geynaa, lacagtii bishii 2000 ama 1500 meel ma ii saarasaa? Risaaqada iimaanka Allah kaa qaado, kuuna saari maa, iga tag. Marka adiga $1500 aada shaqaysanaan ku siinayo, ma 1500 dadkan masaakiinta degmada degan aan u qaybiyo bil walba? Iyadaa adduun iyo aakhira, dalka iyo dadkaba, madaxweynahana anfacse. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay asala jaamaci. Dadka waxaa la rabaa in intaas la gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho degmooyinka $30 laga qaadaa calaa guri. Cid qaadatana lama yaqaano. Yaa qaata? Yaa la siiyaa? Boorka maseeriyo. Yaa qaata? Dowladda akoonkeeda kuma dhacdo. Maxaa iga bi'i lahaa haddii akoonka dowladda ay ku dhacdo, ciidanka xoogga lay siiyo, ciidankan tababar ku jira loo geeyo, dhar loogu gado, ilmihii biilkooda loo siiyo? Maxaa iga bi'i lahaa? Ninaa qaadanaya, xildhibaan ku noqonaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninaa qaadanaya oo xildhibaan ku raadinaya. Guddoomiyaha degmada Wardhiigle xildhibaanay u socotaa, Basma Caamir xildhibaanay u socotaa, guddoomiye la ii sheeg, saddex afar guddoomiye oo kale waxay u socdaan xildhibaannimo, sorry, xildhibaannimay u socdaan. Guddoomiyaha degmada Wardhiigle xildhibaanay u socotaa, Basma Caamir oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada xildhibaanay u socotaa, saddex afar guddoomiye oo kale xildhibaanay u socdaa. Qof walba waxa waaye meesha uu joogo inuu ka badsado. Aniga hadda xafiiskaanaan joogaa, dowladdaan u shaqeeyaa, bishii waxaan qaataa $1000, ma igu filna. Waxaan raadinaya meel 3000 iga soo gashay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraa okay miya? Okay, waa fahamta umaleyna. Dowladdu ma oga lacagta. Haddii dowladda loo qaado, dadku shacabku waxay ogol yihiin lacagta inay dhiibaan. $50 keenaa dil yiraa, waa dhiibayaan dadku inta haysato. Laakiin lacagtaas yaa qaadanayo? Dalka waa la boobaya, dalka waa la boobaya, waa la dhacaya. Hal laami oo la dhisayana ma arkaysi. Hal maam waxaan soo wareegay 18ka degmo. Garasbaaliyan ka soo leexday, waa ka soo leexday Garasbaaley, Dayniilan kusoo dhacay, waddada Dayniilan kusoo dhacay, Jacfar waddada dhisayaan kusoo dhacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jacfar waddada uu dhisayo ayaan ku soo dhacay. Hal degmo oo la dhisayo kuma jiro. Maxaa iga bi'i lahaa lacagtan dadka laga qaadayo haddii xildhibaanada nabadii nolol lagu keeni lahaa? Maxaa iga bi'i lahaa? Maxaa iga bi'i lahaa oo dalkii dadka lagu badbaadinayo? Dadaa aruursaday. Anigu degmadaan ha gubato, degmadaan dad ha lagu dilo, ha baaba'do, anigu xildhibaana u socda. Xagee ka shaqeysa? Meela ka shaqeysa ma jirto. Waxaa la rabaa qofka dowladda markay ogaato in xilka laga qaado oo nin dalkaani dadka u shaqeynaya la keeno. Anigu meelaan u socdo male, xildhibaanna uma socdi, qaranna meel kale uma socdi, halkaanan joogaa, dalkay dalkaan u shaqeynaya, ragnimo. Laakiin ay maqle, xaafadaha meeqaa laga qaadaa? 30 calaa guri, 40 ka dhig. Amarkeyga waay 10-kaa sana u baahan 10kii contribution oo guddoomiyaha oo iyadaa guddoomiyaha uga sugnaata ha contribution la maanaa guddoomiyaha naga noo qusay $30 canshuur waa bixin jiray, bil walbana waa dhiibanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Dadka waxaa la rabaa dalka in runta loo sheego. Meeshaan dhibaato weynaa jirta, degmooyinka lacagaa la aruursanayaa, dadkeena canshuurtooda dima loogu celinaya, akoonka dowladdiina geli mayso. Dadka tuugada ee dadkii dalka dhacaya in la qabto waay. Cumar Finish caafimaad taam Allah siiyaan leenahay. Markuu soo noqdo waxaan ka rajeynaynaa isbeddel inuu yimaado. Maamulkii gobolka Banaadir laftigiisa isku dhexyaac ka dhex taagan yahay. Wararkaana maanta helayo isku dhexyaaca ka dhex taagan, waana laysku dhacay, maamulkii laysku qabsaday. Cumar Finish oo Turki joogaan teleefon kusoo diro ku xalinaya mabata. Warkayga si fiican dhegeyso. War dadkan waxay ogol yihiin hooyadaas caanaha gaday $5,000 ma hayso, laakiin haddii la yidhahdo hooyo dalkaa lagu dhisaya, dowladdaa lagu dhisaya, madaxweyne Farmaajo kusoo noqonaya, bixi, waa bixinaysaa, laakiin lacagta meel ay aadaysa lama hayo. Keenaan leeyahay hooyo shantaan mabata meel oo tuuga iskugu timid oo aan welina dowladda ilaa hadda tallaaba aan qaadin. Meesha dalkan lagu dhacayo waa degmooyinka gobolka Banaadir, dalkii waa lagu dhacaya, dowladdana warkama hayso. Waryaa degmada Boondheere, Boondheere, degmada Boondheere, biidegeenka Boondheere, marna waxaa la yidhi 120, marna waxaa la yidhi $170,000. Meeq waay? $290,000 ayaa lagu qaatay. Aw lacagtaas akoonka dowladda lama geynin, meel kale lama geynin. Anugu cidna ka cabsoon maa, Muqdishaan dhex taagan. Anaa inii sheegay kuwa i fiirsanaya, kuwa aan degmooyinkooda ka hadlay. Adeer, Muqdishaan dhex jooga, haddaa wax iga qaadi kartaa ani ii imow. Isinka Ilaahay intii xoolaha dowladda aad cunay, shacabka xoolihiisa aan cunay, Ilaahayna waxaan kaaga baryay inuu kugu dilo, adduunkana kugu ceebeenna waa ku sheeganaa. Haddaadan dalka iyo dalka wax u qabanayn, iskaga tag. Warkay si fiican dhegeyso. Xildhibaano badanaa waxay yidhaahdeen oo baarlamaankii 10aad hadda ku jira, annaku ma soo soconno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wararkooda dhan wahaya inaan media ka sheegaan diidaa maahe, kulli hebel iyo hebel iyo hebelaa ka jira, laakiin waxay rabaan ay u soo noqon waayeen inay dadka cararaan ay yidhahdaan annaku niyo waa fashilmanay, yaa meeshaan ku ceebeen. Hal dollar deegaankiisii ma gelin, hal hooyo oo kamida beesha isaga oo ka dhashay xataa $1 ma siin, dadkiisa dhan baahay u dhimanayaan. 4 sano lacag oo aruursanayay, toddoba wasiiruu mar helay, bishii $7,000 uu qaadanayay, hal qof uu sii malay, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Qaaraa laba naas aroos, laba naagood aroosay, mid Yurub naag uga soo tegay, mid kalena magaalada Muqdisho, mid kalena waaba ciyaal suuq shiishu ku tumanayaa. Mawaataad runtaa inii sheegaya aniga, dalkan wax maanta shaqaynaya dowladda iyo saraakiisha amniga ka jira bis, saraakiisha gobolka Banaadir, taliyaha Fahad Yaasiin iyo saraakiisha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliya Farxaan, taliyayaasha amniga oo dhan way shaqaynayaan. Haddaad aragto waxa shaqo socda, baabuur celinaya, waddada maraya, ciidan leh. Dadkan kale waxa waaye gurigaa la joogaa, maba arkisidba. Degmada wallahi waa tegay maanta, hal cunugoo staff meel socon, dadka dhan waa yaabeen. May meelaan ka mid ah eriya, waxaan ka imid Sanca ka imid oo ina soo maray, dadka dhan waa igu dhegeen. Maasha xaafadda dhan waa laga soo baxay. Guddoomiye, guddoomiye, meeshaa naga dhis. Ma dhisi karti, lacagtii lagu dhisaya waa la hayaa, wadaadadii ahay looma ogola inay dhistaan. Aabbahe fundi may aabbaha waa baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, kuwa duuliyaasha waa maanta firaada. Aabbahe fundiya meeshaan dhisay, markii la yiri annaga fundi waa wadanaaye, waaye keena lacag $100,000. Maanta food miya meesha, baad miya meesha? Adeer, dalkan cid bini aadan, Muqdishoaan dhex joognaa, xoolaha dowladda cid cuni karta ma jirto, shacabkana cid caburin karta male. Mar labaadii mar saddexaad madaxda sare ee dalka waa gaarsiinanaa. Madaxweyne Farmaajo, waxaa la dhibaateynaya waa shacabka ku jecel, waxaa la dhibaateynaya waa shacabka ku jecel, waxaa wadooyinka ka xiriyan waa shacab ku jecel, waxa laamiyada ka jabshayin waa shacabka ku jecel. Maanta qof walba wuxuu aaminsan yahay askarigaas laamiga taagan shacabkaan inay Farmaajo jecel yihiin oo aaminsanan, qof aan aaminsanayn ma jirto. Marka madaxweynaha intaas gaarsiiyey, fiidogan sheergaree, madaxweynaha intaas gaarsiiyey. Gudoomiye ha lacagtii waa la helay, munay waa la helay, igraa lahow adiga lacagaa la helay, laakiin meesha laga helay hayadda nabad sugidda ma sheegin. Lacag badanaa la qabtay oo Imaaraadka uu magaalada soo geliyey. Marka ma hayo, igraa lahada, lacag badanaa la qabtay oo Imaaraadka magaalada soo geliyey, laakiin meeshii lagu qabtay ma hayo. Saraakiil badanaan weydiiyey oo nabad sugidda, waxay igu yidhahdeen guddoomiye weli ma hayno meesha lacagta laga qabtay, laakiin lacag badanaa la qabtay oo loogu talagalay in magaalada Muqdisho la keeno oo xildhibaano iyo lagu gado oo dad la siiyo. Taliska nabad sugidda iyo hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiskaba Waxay ballan qaadeen lacag aanan sharciyeysanayn ciddii lagu arko in bangiga dowladda lagu shubay. Marka lacagtaasi hadda waxay jirtaa akoonka dowladda, laakiin lama hayo dadkii lagu qabtay. Laakiin laflacaari waaye, cid rabta male, ama lacag la imow ama waxa aragtay la imow, cid dooranayso male dadkaan. Adeer, dadkan way fahmeen dowladnimay fahmeen, dadkaan systemay fahmeen. Hooyada laamiga u tagto waxay ku leedahay, waxaan arkay maamo saldhigga ka timid oo dacwad cid darisa isdagaaleen hor timid, iyadoo lugta ka hitinayso dagaal soo gashay. Maama iyo war fiicanta, islaan masaakiino bajaaj saara isdhahay, ka duceyso bajaajsa. Hooyo waxay tiri halkaanaan deganahay. Hooyo, maxaa kugu dhacay lugta? Hooyo, cidaan la dagaalo. Haye, warqadan maxay tahay? Daawo maya, saldhigaa laiga soo siiyey. Saldhig warqad laga bixinayo noloshay ma arag, noloshay ma arag, noloshay saldhig warqad laga bixinayo maxay tahay? Warqadda ma qaabka qoran tahay lama aqoonba. Hadda in warqad saldhigga loo soo sameeyey sidaanoo kale, hadda fiiri warqadahan oo kale waa badan yihiin, ma qaadi karo, waa badan yihiin. Bal fiiri hal mar, ma ujeedina umalaynaa. Magacaa ku yaal, waxaa ku yaalla systema ku yaalla, lambaraa ku yaalla, lambarkii booliiska ku yaalla, shaabadii saldhigga ku taala. System dadkan waxay ku leeyihiin system qof walba. Dadkan aniga dadkii faca ku ahaa jaahiliinahayen, dad wax barta ma ahayn. Iskuuladii waa nalka jabshay, meel walbaa nalka jabshay, waxba ma haysan. Laakiin mid walba wuxuu ku leeyahay new systemaa jira, system ayaa jira. System maxaa waaya? System nin meel walba aad tagto warqadaa lagu siinaya. Haddaa qof dacweyto xataa warqadaa lagu siinaya, haddaa alaab soo gadato warqadaa lagu siinaya. Laakiin dadkeenaan ma yaqaanaan, kuwa aan waxba aqoonin waxna aqri karin ma rabaan system. Waxay ku leeyihin Farmaajo tuug waaye ee lacagta akoona ku bixinaya. Okay, waa ku fahmay, Farmaajo waa tuug, lacagta akoona ku bixinaya. Maxaa rabtaa adiga? Lacagta in cash lagu bixiyo ha oo la waayo. Adeer, waa system. Systemka hooyo walboo jidka taagan way fahmaya system. Hooyo, hay war wiilkaagi, hooyo walahi waa shaqeeya, hay mayni bila ha lacagta 200 walahi toos anaga noogu soo diraayo, akoonkeyga kusoo dhacasaaba, anaaba hayaba. Maasha Allah, system meeluu tegayo midna ma jirto. Adeer, dalkan systemaa ka maqan, system ayaa ka maqan. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo fiirsanaya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya inaan saas iraahdo. Mar walbana waxaan u sheegayaa in dalkan maanta uu u baahan yahay dowladnimada. Marka waxaan leeyahay dowladnimada naga badan. Waa mahadsan tahay walaalkay, adigaa munaafiq, aniga masaakiin igu tilmaamto, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dalka dowladnimay rabaan, tuugnimo iyo waxaasi midna ma jiro. Marka lacagtaasna waa la qabtay xalayaan maqlay, laakiin cadadeeda ma hayo. Haddaan saraakiisha booliiska iyo ka maqlo berito lifekeyga dambe ama caawa lifekeyga ayaan idinkugu soo socodsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guushu waa soo dhowdahay, yaa la dacroon, Farmaajo waa soo noqonaya, yaa la iswaalin, yaan sawiro laamiyada lagu dhegsan, yaan la dhihin Farmaajo sawiradeedii fadhijiyey, yaan la dhihin. Waxayba noqdeenba dadkii inay Farmaajo kusoo caanbaxaan. Qof walbaad aragto Farmaajo waa inuu kusoo caanbaxo, Farmaajo saas iga sameeyey, Farmaajo waxaan laga samayn. Aniga hadda haddaan idhahdo Farmaajoa Muqdisho, aniga waxay iga codsanaya inaan la kulmo. Waalida ay ku dhaqmayaan dadkan magaalada jooga waa la waalanaysaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan idhaahdo step step ayaan inla soo socodsiinayaa. Marka dowladdu kama war hayso lacagta degmooyinka laga qaado. Calaa guri $30 laga qaadaa, qaar 40 40-aa laga dhigay. Sida degmadeeda aniga hadda aan deganahay Wardhiigley 40-aa laga dhigay. Dowladduna kama war hayso lacagtaasi. Dadku waa la baadayaa. Dadka haddaad ogeyd isbaare in lagu baada, qaab kale shaati dowladeeda lagu baadaya. Guriga lacagta bixin waayo waa la xirayaa. Cid walba waxay ku leedahay dhibaato iyo qori iyo midna ma rabnay, lacagta naga siiya, 40-ka naga tuur, waa la helayaay. Odaygaa la wacaya, war ciidan nala jooga, lacagtii degmada 40 naga raba, 40-ka xayta 30-aa bixin jiray, maya 10 xooga laga raba, dir iga dir, maya ma bixinayo, maya ciidan waan la wadaa, wiilkiyaa laga wadi ooye, waa la bixinaya. Dadkii waxaa lagu dhacayaa shaati dowladeed, qori dowladeeda lagu dhacaya. Dowladdu kama war hayso, xeerlaha guud ee qaranka ma hayo. Waxaan leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir calaa guri bishii $30 laga qaadaa. Wardhiigley waaxda saddexaad oo aniga aan deganahay oo aan ku dhashay oo ku barbaaray oo haddadaanan kaala soo hadlayo, waxaa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waxaa degan intaas oo kun oo qoys ayaa degan. Shaqaalaha dowladda, shaqaalaha degmada jooga oo dhan Maamulka degmada oo dhan maca guddoomiyaha lacagtooda, mushaarkooda intii la siiyo oo dhowr bil la siiya wax ka soo haraya. Marka lacagtaas dowladdu kama hayso. Waxaan leeyahay dowladdu lacagtaasi hala socoto. Lacagta dalka la soo geliyana dowladdu way la socotaa. Waa la adkeeyey amniga dalka, aad baa loo adkeeyey. Lacag walba oo aan rasiid ka lahayn, aniga hadda haddaan lacag soo qaato oo bangiga Dahabshiil ka soo qaato ama Islaami Bangi, anoo wada, haddii ciidan booliis igu qabtaan oo aan caddaynahayn, waa lay qabanayaa, meelaa la geenaya, lacagtaasi waa layga tirinaya, saldhigaa lay geenayaa, caddayn u keensaa la leeyahay. Waa inaan caddayntii keeno. Marka caddayn haddii la waayo, lacagtaasi akoonka dowladda lagu shubaya. Lacag tuugnimaa waaye, lacag dalka been lagu soo geliyo waaye, lacagay Kenya soo gelisa waaye, lacagay Imaaraadka soo geliyeen waaye, lacag ay soo geliyeen Sacuudi Carabiga. Marka waxaasoo dhan waxaa loo maraya, waxaasoo dhan waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha tago. Waxaa lacag la raadinayo, waxa la ordayo hadda oo guddiga la magacaabay doorashooyinka, ninkii aqalka sare already wuxuu yidhi ma raacsanin, mana soo dhaweynayn. Waxay ku tusee in systemka dowladda dhan aan la rabin, tuug oo dhan inuusan rabin. Weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa noo dhiman yahay, Cabdikariim Guuleed waa dhiman yahay, muxuu ahaa, Sheekh Shariif waa dhiman yahay, Xasan Sheekh waa dhiman yahay, muxuu ahaa magaci Shambaloosh waa dhiman yahay, waa dhiman yahay ninkii muxuu ahaa Cabdikariim Guuleed, muxuu ahaa magaciisii Puntland Faroole iyo waa dhiman yahay. War dowladdu xaqay u leedahay guddigeeda inay keensato kuwa madaxtooyada ka shaqeeya oo alaabta dhaqa ee meesha madaxweynaha qadada loogu geeya ka shaqeeya maqaayadooda ha la magacaabo. Anaa amray guddiga doorashada laga dhigay. Maxaa ku diiday adig? Ma diidi karta adig. Dowladdaa keensatay, dowladdaa wadata, dowladda waxay wadatana iyadaa wadata. Marka okay, dowladda waxay wadata waa diiday, Imaaraadka waxa ay wataana rabtaa miya? Kenya anaga waxaas waa diidna adeer. Dalkan Soomaali Soomaaliya leh. Hibaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dal islaameed iyo gaala aad raali geliso iyo shisheeye kalkaal iyo jaajuus iyo waxaan leeyahay dalkan Soomaali Soomaaliyaa leh, dalkeennii waaye, qarankeenii waaye. Beec manihin, beec manihin, mana la gedi karo, beec manihin, mana yeelino. Baddeenni beec maaha, dhulkeenni beec maaha, xuduudaheenni beec maaha. Kenya waxaan leeyahay ha isku dayin inaad tiraahdo wasiiraan soo dirayaa, qaadka in lay furaan rabaa, gadana waxaan ka wadayaa duqayn. Wallaahi soconayn iyo bilaahi tallaahi. Banaanbaxyadii waaweynaa waa soo socdaan. Maalintaa banaanbaxyadaas qabano adaaba iska quusan doono, adaaba quusan doonaba. Mana keeni kartid wasiirkaaga magaalada hadduu yimaado. Banaanbaxyaan ku abaabulanaya hadduu ilah yidhahdo, waa la tuuriyeenaya, weelka weel ku dhan waa lagu banaanbaxaya hadduu ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay haddaa Muqdisho joogtid, banaanbaxa diyaaru kuu yahay, imow banaanbaxa. Messengerka igala soo hadal oo lagu qorayaa. Maalinta banaanbaxa ka soo qayb gal, qarankaaga iyo dalkaaga u hiili. Dalka qof walba shacabka iskale. Haddaanan laamigaa nadiifin, cidna noo nadiifin mayso. Marka waxaan leeyahay mucaaradkii heer waxay gaareen lacago ay dalbadaan magaaladii la soo geliyo oo laga war helay. Hadda cadadda magaalada la soo geliyey la sheegayay, cadadda la qabtay waa kala fogyihin. Lacag badana magaalada la soo geliyey, hay'adda nabad sugidda lacag ka badan ay qabatay. Intaani in ka badanna magaalada waa ku jirtaa iyadana. Insha Allah hadduu ilah yihahdo agtaa la marinaya. Meel walba oo lagu wadaa gurigii laga helana waa la weeraraya. Awogii halaada aniga hadduu rabo, awogii iska dhaaf aabahay, awogii halaada hadduu rabo, waa la weerarayaa, waa la baarayaa. Lacagta haddii uu leeyahana waxaa leeyahay adimaa lahaa ayaa akoon ku shubo. Hadduusan lahayna waxaa leeyahay lacagtan dalkaaba u baahanba, dowladdaaba lacag u baahanba. Marka lacagtaas waa la helay, laakiin cadadeeda ma hayo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida gacanta ku haysa. Insha Allah hadduu ilah yidhaahdo iyadoo dhammaystiran ayaa inay keeni doonaa. Marka dalku waa amni, dowladdu waa shaqaynaysaa, qaranka waa shaqaynayaa. Saki Xasan Daahir walaalkay mid lamida waana kaaga mahad celinaya. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda haddaan kaga warramo, 100% waa fiican tahay, amni waaye, waddooyinka waa iska maranaa. Waxaan wato staff meela socdaan, biskoolad ma wati. Magaalada meeshaa rabo fadhi kudirada lamala fara iska taga, waa iska camirtaa. Shalay horta aan kaga sheekeeyo, shalay isma araga umalaynaya. Shalay lambar afaraan tegey, maqaayadaan fadhiistay oo dadku ay si fiican u yaqaanaan. Maqaayadii markaan fadhiistay laba nin oo odayaala oo odayaashii horaa oo dowladda si fiican u cabsan, madaxweyne Farmaajo si fiican u cabsan isheln. Aniga mucaaradaa noqday iyo kii dowladda taageerayay. Waa u wareystay, wax badanaa u sheegay.
Waxaan yidhi, adeer, dowladdan waxay qabata male. Mubashir waa isku wareerin, waa ii tiri. Wuxuu yidhi, adeer, meesha laga yimid iyo meesha adiga aanoo wado ismale yidhi. Meeshaanaan halkaasa ka nimid yidhi, waddooyinkaan soo qaada yidhi, halkaanaan joognaa. Adeer, hal su'aal haddaan ku weydiiyey, meesha aan ka nimid madowgeedii iyo mugdigeedii iyo qaxaarkeedii iyo dhibaatadeedii, dadka dhintay aadowgaa, dib ma ugu noqonanaa uu yidhi. Markaasaa yidhi, adeer, maya, adeer, sooma fiicinu yidhi, adeer, in hore loo socdo. Marka waxaa yidhi, adeer, waaya dowladdan waxyaabaad ku taageerta ma ii sheegi kartaa? Markaas wuxuu ku leeyahy, dowladdan waxaan ku taageeray system, system. Qof walba arta wuxuu ku leeyahy dowladdan system, system. War maxaa waa systemka? Qof bixi kara male. Wuxuu ku leeyahay shaqaalaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, agaasimayaal ka shaqayn jiray, carruurtoodii iyo naagahoodii Sweden iyo Yurub iyo la joogeen, lacagtooda qaadan jireen yiri, ma shaqayn jirin yiri. Hadda markaad baxee warqada lagu qoraa, haddaad gobolka Banaadir ka tirsataa warqada lagu qoraa, waa dhoofiya warqada caafimaad, caafimaadkaaga dalkaas taa markaad jirto laga warhaynaa, waraaqadihii ka keena lagu leeyahay dhakhtarka. Dhakhtarka magaciisa waa la yaqaanaa, shaabadiisa waa la yaqaanaa, systemkiisa waa la yaqaanaa. Wax been laga sheegi karo oo haba yaraatee ma jirto. System ayaad ku baxay, system aa kusoo gelay dalka. Waa iska baxaya, waa iska dhoofiya, xaaskayga carruurteedaan iska fiirsanaya, filmada iyo ciyaarahan la daawanaya, 5 bilood 6 bilood ka bacdi anigu dalka iskaga soo noqonaya. Dalku amni, hooshaadi waa dayacantahay, ma laga yeelayo. Wuxuu ku leeyahay shaqaalo walba oo dowladda ka tirsan, dowladdu waxay ballan qaaday in lacagteeda la siiyo. Waxaana loo sheegay inay lacag ku helayaan inay joogaan. Qof walba jirada waa imaan kartaa. Qof walba waxaa la yidhi waa inaad warqad qorataa madaxtooyada, brotocolka madaxweynaha hadda kamid tahay. Warqadaa qorane, isbitaala lagu diraya, isbitaala tegay, isbitaalka warqadiisa ka keenay, systemkii xataa rag kale lagaa daba diraya oo meeshayna kugu yimaadaan macquul. Marka system dadku waxa la diidayan waa system. Kala dambeyn lama rabo, sharci lama rabo. Ani adi sharci aana kala celin kara. Hadda ii timaado igu xadgudubto, aan ku dacweeyey, dacwadaa lagu xiraya. Hadhowda waalidkiin waxaa leeyahy ninkaan magdhow ha laga bixiyo. System, madaxweyne Farmaajo system uu la yimid, systemkaasaa la rabin. Marka tuugnimaa la raba. Lacagta aniga aan qaadan jiray, wasiiraan ahaa dowladdan dowladda ka horreysay, lacagaan qaatay, gurigaan ka gatay oo ku yaalla Wardhiigley. Waxaan kala baxay, haddaan inii sheego, $70,000 ayaan kala baxay. Lacagtaasi akoonka dowladdan kala baxay. Isla xisaabtan ma jirin, cid igu haysata ma jirto. Hadda wasiirnimadiiyaa layga dhaafay. Waxaan dowladda u mucaaradaya waxa waaye systemkay la timid dhanaan diidana, sababtoo ah haddii dowladdan systemkan uu sii jiro, madaxweyne Farmaajo hadduu taga xataa systemkaa shaqaynaya. Marka dowladdan sidaan ku ridi lahaa, dowladdan soo ku mucaarada inaan ka shaqeeyo wa qof walba siduu ku leeyahy. System ma raba aniga. $70,000 guri ku dhistay, akoonka dowladdan kala baxay, adeerkayaa ila farsameeyey, lacagaan u dhiiday maaha. Haddana xildhibaanaan ahay, mushaarkayga iyo intaba gurigayga waa iga badan yihiin. Marka niyo lacagtaan laysku ogaanayo, dowladdan waa lais xisaabinayaa iyo akoonadaa la fiirinayaa iyo combyuutarka saanaan u fadhiya. Hadda combyuutarka intuu yaalla jaan inaan soo galay o yaa wasiirkii u istaag, u istaag, wasiir soo dhow ay ibana kursiga la fadhiisana, combyuutarka la gala, dhag dhag dhag, oo la yaqaanaaba aw akoonkii, dhag dhag, lacagtan goormay soo gashay, goormay ka baxday, dhag, waa la degaya, warqadaa lagu qoranaya, dhag, waxaa Britain la dalbanaya, waa la tegaya nooc abaar ka bacdi. Lacagta markii lasoo fiiriyo, su-aal lagaa weydiiyo, ba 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 ba, markaa tira waa maasanta, ciidan baa albaabka taaganba. Lama rabo system, lama rabo adeer. Dalkan meesha aan joogno, dadka asiiba aniga dadkan ka dhashay iyo Hawiye system ma rabaan. Reebaadiye walboo laga keenay gobolada dhexe iyo mid laga keenay Shabeellada Dhexe iyo meelahaas oo reebaadiye aan waxba aqoon, waxna qori karin, oo ku leeyahy walaa dowladda ama rabanaad hooyada us Farmaajan taageerina, walaa waa lagu dilaya, maba iska leeyahy. War adiga iyo habartaaba ima dili kartiin. Reebaadiyo reebaadiyo dhalay, ord gurigaaga iska aad, balaaya ha ku dishay. Waryaa ord wax baro, intaana leegtay, ord iskuul taga, wax baro. Baadiyaa lagaa keenay, waxaa rabtaa inaa nin uu adeerkaa xildhibaan aad Cabdibilo u karto, aad qori u siido, maanta dambe iskugu dhacdo. Waryaa intaad wax barato oo 2 sano wax barato ayaa adiga wasiir noqonay, oo adiga baawarka lagu wadaya, mikroofka kuu shidnaan, staafka adaab wadanayo. Intaa maanta reebaadiye iyo nin eberkiisa tuuga aad taageeraysa. Waa dadkeenaan, waa dad jaahiliin oo waxba aan aqoon. Wallaahi diinta iga saar, inta dowladda kasoo horjeedo dhan waa reebaadiyaan. War waxaa dowladda ku diidaya maxay tahay? Dowladdu tan caruurta isbitaalada iyo dugsiyada iyo u dhisay soo maaha? Aadaad lama rabo, cid rabta male, cid rabta haba yaraata ma jirto. System cid rabta male. Nin walba wuxuu ku leeyahay waraa ordigata tuug iyo tuugiisa. Marka qofkii raba inuu barnaamijka ka qayb qaato waa soo qabanaya, waa kusoo qaban karaa. Wixii fikra waa i weydii kartaa. Iyaan soo qabtaa kaamirada qofkii u dalban tahay. Walaashay Nuux Artelle waa kuu shidan tahay. Qof walba oo kaamirada u shidan tahay soo dalbaday, soo qab, waa soo qabanaya. Waa mahadsan tahay Xidig, shacabku baahiya u dhinteen. Waa mahadsan tahay Abti Macaani. May abtay cabsoon dhan wari, maalin ma layguu darayo, maalin ma layguu darayo, beri haddaan gaarin ma layguu darayo. Abti cabsoon, waa insha Allah waa guulaysanaynaa. Dalkan cabsiyaa dashay, dadku inay cabsoodaan ma ah, waa in lagu dhiirado qaranka iyo dowladnimada, cadowga la iska dhiciyo, biskooladaha lagula dhigo, lala dagaalamo. Waa soo qabanaya ninkaana soo qabanaya baxyar waxyar iyo dulqaata. Isagaan bal wareysan doonaa. Su-aalaha waa hilmaamay, su-aalaha waa inii furan yihiin, raalli hada. Qof walba waa soo qabaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkaasaan wacay, Yaxyaan wacay. Yaxyaa Nawaali, meesha qad kumaysid barada, anoo Xamar joogna kaa qad fiicane. Caawa meesha kumaysid. Yaan kaloo soo qabtaa? Waxaan soo qabanayaa saaxiibkay Axmed ayaan soo qabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guuleysanaya. Marka qof walba saanan kaamirada qofkii soo qabato waa soo qabanaya. Hadda ninkaas qad meesha kuma hayo, suuqa xoolaha inu joogaan ka cabsoonaya anigoo ninkan. Assalaamu calaykum. Warniyo, ma laguu jeedo, ma laguu jeedo si fiican. Kaamirada isku aadi. Adi laftigaaga meel connection ma joogto. Guddoomiyaha qad ini ka fiican. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Olaa xaggee joogtaa? South Africa. Waryaa, meesha kumaysid South Africa. Waryaa, ka bax qad, ka bax qad, ka bax, jar. Haa, meesha laga jarayaan raadahay, waa helay. Bax, bax, bax. Qof kalan soo qabanaya, South Africa ayuu joogaa, yaan soo qabanayaa. Najiib, adiga kaamirada kuma dalbana, qofkii kaamirada u dalbantaan soo qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaan odaygaan soo qabanayaa. Qofkii qadkiisa eber noqdo waa ka soconaya. Ani qofka ceelasha biyaha in ka qad fiican ceelasha biyaha. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ii waran.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, maxaa su'aalana weydiinaysaa adigoo mahadsan, inkastoo adiga laftigaagana dukaanaan ku dhex jirto? Qofkii kalan soo qabanan, dadkan dukaanleyda waa eber. Qofkii qadkiisa fiican yahay waa soo qabananaa. Mar kasta inuu gudbi. Marka dadka aan joogin ilaa hadda, nimankii aan soo qabtay dukaaniya ku dhex jiraan, qad ma hayaan. Muqdisho ayaa ka qad fiican, ceelasha biyaha ayaa ka qad fiican. Marka waxaan u malaynaya inay waddamada Africa joogaan oo South Africa iyo meelahaas. Marka wixii fikiro su'aala yaana weydiinaya inakoo mahadsan. Waxaan isku dayayaa inaan qanciyo xoogaa yar, ilaa shan qofood aan kaamirada soo qabto, dadkuna ay ku raaxaystaan su'aalaha u weydiinayo. Xamar ayaad wax iga weydiinaysaa hadduu Ilaah yidhahdo, su'aal kale kuma hayo. Xamaraa su'aal iga weydiinaysaa, aragtidaada anna waa kaaga jawaabaya. Marka yaan soo qabtaa oo kaamirada u shidan tahay? Yaan soo qabtaa oo kaamirada u shidan tahay? Dowladnimadaana deeqda, dalku waa amni, dowladdu waa amni, waa bashaalana. Dalkan kuu jooga, Muqdishoan kuu jooga, adeer, waa raaxaysanayaa. Warqad ii imaanaysa ma arko. Subaxdii waa iska soo kacay. Maalintii ugu horreysaan wareeray, boostadan fiiriyey, albaabkaan tegey, warqad meel taalla oo cad oo aan meel ku tuuro arkay. Waa yaa waxaa boostaa soo dhacday, waa fiiriyey, meeshaan jooganay Xamartaan dareemay. Marka systemka waa ka raystay, boosto arki maayo, warqad imaanaysa arki maayo. Marka system fiican oo dowladnimo aan haysanaa. Waddooyinka waa la furay, Muniish Daahir, waddooyinka waa la furay.
Su-aasha hadda halkaan igu weydiisay, waa la furay. Ninkaanan soo qabaynaa, bal suga. Waddooyinka waa la furay. Faadumo waa kusoo qabanaya, Faadumo Guuleed waa kusoo qabanaya, Farxiya waa kusoo qabanaya. Ninkaana wax yar kala tuuraya iyo suga. Qadka hadduu u shaqeeya waa ka gudbaya. Qad ma hayo saaxiibkay, qad ma hayo. Waxaan ka codsanayaa haddaa Afrika joogtay soo wici. Gabdhaha horuu ka qabsoonaya, bal fiiriya, bal fiiriya gabadhaan, bal fiiriya, bal gabadhaan, bal fiiriya. Allahu akbar. Farxiyaan wacaa, Faadumana waa ku xigtaa, Faadumo Guuleed. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam gudoomiye.
Aye, soo dhowow. Qofkii ugu horreeyay qadkiisa fiican yaha u eg tahay. Maxaa su'aalona weydiinaysaa?
Wallaahi waa xaalku waa iska caadi, maasha Allah.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Oye, Muqdishoa nala joogtaa. Su'aal uma baahnid adiga, su'aal uma baahnid. Muniir waa kuu jeedaa walaalkay macaani.
Ya.
Muqdishoa nala joogtaa adiga, wax lagaaga sheekeynaa madax, xaaladda waa la socotaa adiga. Maxaad nagu kordhinaysaa oo dowladda gaarsiinaysaa?
Inay dhiiqada naga qaado iyo roobabka fatahaadaya, saaxiibo.
In waddooyinka la furo, la fududeeyo waddooyinka, dhiiqadan laga qaado waddooyinka dhex yaalla, laamiyada jabana la dhiso. Cumar Finish waa maqlaya.
Si fiican, si fiican. Hadda daalo jidka soddonkeedoo ah maanta wallahi lama eegi karo, macnaha meel biyo degeena noqotay. Inay biyahaas naga qaadaan aad ayaan u taageeri lahaa aaway.
Faahiya waa gelin karnaa hadda, waa soo geliyay pagekayga, waa geli kartaa. Wardhiig leeyahan saaka tegey, waa soo sawirahe, waan gelaynaa brother, waa dadaalanaa intii karankeena si waddooyinkaan ugu dadaalay in dadka loo furo ayaan waddooyinka in la dhiso oo dhiiqada laga qaadan ku dadaalaya.
Si fiican, si fiican.
Waana mahadsanta, waan kaaga mahad celinayaa walaalkay macaani.
Shukran, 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 shukran.
Thank you. Faahiye dheh, Faahiye waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Faahiye. Muniir Cali waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa Faadumo inaan hal mar siiyo. Faadumo inkastoo bateriga iga dhici rabo, waa guulayseena hadduu Ilaah yidhahdo, waa la guulaysanaa. Dalku doorasho u socda hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhow Faadumo.
Haa, waan ku salaamay habo habaryar, waan ku salaamay Ismaaciil.
Habar waa kaa qaaday, habar waa kaa qaaday, habar waa kaa qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Xamari xaaladiisa adaan kaa fiirsanaaye. Allaha ku xifdiyo, adoo kalena Allaha.
Aamiin habar macaanta, aamiin, aamiin habar. Aye, maxaa dowladda gaarsiinaya?
Waxaan ku weydiinaya anigu dowladda waxaa iiga daran dhalinyarada. Waxaana rabaa dhalinyarada laba su'aalood inay isweydiiyaan. Cidda waxa markii lagu daalo oo inta wax la tijaabiyo waxaas inaysan faa'iido lahayn la arko oo lagu daalo, waa la iska daayaa, wax ka wanaagsanaa la raadiyaa. In badanaa foodo iyo rabsho aan ku jirnay, ma og tahay? Iyo looma dhamo iyo maxaan ku sheegaaye, sidaan sidaan ma aha, ma fahmaysaa? Dhalinyarada marka waxaan weydiinayaa, cidda wax diidan oo mucaaradnimada samaynayso, mucaaradnimadooda ma cilmiyay ku dhisan tahay, ma daldhisiday ku dhisan tahay? Labadaa arrimood ha ka fiiriyaan.
Waa in la weydiiya.
Ya.
Absolutely, way ku maqlayaan. Ma daldhisiday ka tahay, ma daldumisay ka tahay? Absolutely.
Haa, maxuuha mideeda kaleeto shaksiyanna cidda wax mucaaradaysa laba meelood ha laga fiiriyo. Ma waxa waaye qof oo cimrigiisa horey u batay oo 60 sano xoolo uu waayey rabo inuu hadeertaan mucaaradnimo iyo afkuleebnimo inuu ku helo rabo, mise waxa waaye cunug yaroo jaahil ahoo meel dantiisa ka jirta aanan garanayninoo jahal iyo mugdi ku socda? Labadaas shaqsi kee yahay qofka wax mucaaradaya ha laga fiiriyo.
Absolutely, taasaa beenayn, absolutely.
Wuxuu mucaaradaayana waa in laga fiiriyaa, ma mucaaradnimo uu wax ku dhisayaa mise waa waddadii xumeeda lagu khasaaray oo dalka lagu dudumiyey?
Absolutely, Allah ku sharaf, taasaa beenahayn. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego Habar, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka mucaaradka oo dhan wax dhalinyarada kuma jirto.
Marka dhalinyarada intaasaan ku guwaabi.
Dhalinyarada in qabiil loo isticmaalo oo maskaxda laga qalda maahe, sida hore oo ma liibaanayaasha aan lagu liibaanin maahe.
Nin dhalinyara oo magaalada Muqdisho jooga.
Hadda waxa waaye ma Liibaanayaasha aan lagu laaba, ma liibaanayaasha aan lagu liibaanina loo baxshay. Hadday dhintaan dal hooyadiis iyo walaalihiis iyo gurigiisu ka dhintay. Hadday dhaawacmaan kii yaqaanay ma aha. Maxaan kuu sheegaaye, adiga muxuu ah mashiinkaaba markii lagu shaqaysta haddii uu hallaabo la hagaajiyaaye, adigu maxaad ku noloshaada iyo nafsadaada maxay qiimo ah ee kuugu fadhidaa? Waa inaa isweydiistaa wiilka dhalinyarada ahow. Gabdhuhu xitaa dhalinyarada wiilasha ah oo la adeegsanayo, la baabi'inayo, dabka lagu shubaayo, waxa waaye dhibaataa ka soo gaartay markii wiilashii la isku adeegsado, la isku baabi'iyey. Odaygan oo nabadda u diidan ayaa gabdhihii afar afar u guursaday. Gabdhahu idinka laftigiina ka dagaalama inaa wiilasha muxuu ahaa shalay maanta idin guursan lahay dhalinyarada ficiina ahaa in laysku baabi'iyo.
Absolutely. Marka waxaa leedahay dhalinyaradu waa inay maanta opportunity haystaan ay ka faa'iidaystaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, waxaa tihiin uu yidhi dhalinyaradii maanta, ma tihiin oo dhalinyaradii berito.
Waaba saasba. Waxaan u sheegayaa dhalinyaro, historyga ummadda Soomaaliyeed fiiriya. Yaa waddankan u soo halgamay? Yaa taariikh lama ilaawaan ah oo xornimo doon iyo mid walba gaarsiiyey? Yuu ahaa Soomaaliya qofkii, maxaan kuu sheegaya, calankeeda unada geeyey? Wiil yaro Cabdullaahi Ciise la dhahayuu ahaa, aan 30 sano gaarin. Israel meeqa sanay jirtay? Labaad qofka ugu weyn 20 iyo dhowr sano uu jiray, xitaa 30 sano may gaarin, dhowr iyo toban sano ee qaarkood jiray. Cismaan Geedi Raage iyo maxaan kuu sheegaa 16, 17-aa lagu sheegayay. Marka aqoonna idinkaa maanta ka badan, maxaan kuu sheegaa, hantina idinkaa maanta ku dhaama. Laakiin maxay waaye, wadnay haysteen, niyaday haysteen, niyad wanaagsanay haysteen, ummadday kasbadeen. Odaygan 60 jirka ah oo intuu cimrigiisa soo jiray lacag soo heli waayey, idinka dhiiggiina iyo maxaan kuu sheegaa baabi'iina yuu shilimo ku raadsanin. Taas waa inaad go'aansataan.
Absolutely, waa mahadsanta. Way maqlayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada reer Muqdisho aaday kuu daawanayaan. Fariinta ugu dambaysa.
Waa aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaro ayaa wax bedeshay. Ciraaq oo maalintii 1000 qof ku dhiman jirtay, dhalinyaradeedii oo kala madhab ah oo Shiico iyo Sunni ah iyo Kurdi iyo Carab kale ah ayaa gacmaha isqabsaday. Maanta dhulka ugu nabadda badan ay ka dhigayaan. Siiridii shalay soo qaxday maanta in badana Yurub ka noqonayso, dalkooda ku noqonaya. Annagana 30 iyo dhowr sana holcaynaa. Ceebay idinku tahay, ceeb ay idinku tahay. Nin fursad u helay iskool bilaash inuu dhigto, muxuu isbitaallo caafimaad wax ku barto. Aniga qof weyn oo 50 jiraan ay habar aan u sheega dhalinyarada, haddii qofku uu xanuunsado isbitaalka Digre Digfeer oo dhaqaatiir caalamiyo ajnabi ah iyo kuwo quburaha Soomaaliya ay joogaan, free buu u ahaa. Cuntada ugu fiicana lagugu servi garaynaya, baarista ugu fiicanna waa lagugu baaraya. Ma fahmaysaa? Afrikada baryo Kenya ugu horeyso ayaa dhaqaatiirtooda ay ku qaadan jireen practice-ka. Ma fahmaysaa? Gabadha Soomaaliyeed markay uur yeelato kama welweli jirin isbitaal Martini iyo Madiina oo aan dhahay Banaadir oo jira inteed ku dhashaa, kamay fekeri jirin. Marka waa inaad toostaan dhalinyaro, waa inaad toostaan. Indhaha laydinka riday. Taariikhda akhrista haddaydan la kulmin oo dib ka dhalateen taariikhda dadkan waxa weli iyo weli idin hortaagan waa kuwa mugdiga iyo aayatin la'aanta idin baday.
Allah ku sharf habar. Thank you habar macaan, thank you. Kaaga mahad celin lahaa habar waqtigaagi. Waa mahadsan tahay habartay. Ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Waa maamo aniga soo qab waa ku soo qabtay niyo baal qad meesha kuma haysid. Aniga dadka waxaa waaye qad meesha ma ku haysid walaalkay Xudayfi, qad meesha kuma haysid Xudayfi. Haddaas waa ku dhacayaa, waa kaas waa ku soo wacayaa. Qad meesha kuma haysid. Soomaaliya waa caalami, qadkeeda caalami. Igu soo orod maaha, hal mar ma iga goyn qadkaa kaa xun balaadkee. Waa mahadsan tahay kiin, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrinta intaas aan kugu soo gabagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalku waa amni, magaalada Muqdisho waa amni sida ninkaas uu sheegay. Hadda yarkii isoo wacay ima dhihin iyo dowladdu dadka moobeelada dhacaya, dadka la afduubanayo, midna ma jirto. Waxaan ku qaadnay weerar kuwa moobeelada dhacaya, kuwa dadka afduubanaya, inta weerar lagu qaaday. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha gobolka Banaadir, kulli waa la soo qabtay.
Marka waxa waaye maanta dadku waxay leeyihin dowladdu dhiiqadii ha naga qaado, laamiyada ha noo dhiso. Oo taas waxay ku tusay amniga. Horaan kugu sheegay, haddii dalku amni noqdo wax walbaa la helaya. Marka waxaan leeyahay dowladda uga mahad celinaya, madaxweyne Farmaajo uga mahad celinaya, dadka Soomaaliyeed ee hooyooyinka qurba joogta ay kamid tahay habarartii haddaan soo qabtay oo ku haminaya dalka inay yimaadaan. Waxaan leeyahay niyajabin. Magaaladii anaa waxyaabo badan kusoo arkay, ma laga sheekeyn karo. Dhismaha socda, dukaanada la dhisayo, carwooyinka cusub, dadku say degmo walba ugu dhiiranayaan, laamiyadii sida loo dhisay, carwooyinka, meelaha cilaansaarka oo dumarka. Magaaladii waa shidan tahay. Magaaladii baabuurka iyo bajaajka lama kala yaqaano. Dadka iska badaa, kuwa lugeynaya, kuwa bajaajka saaran, baabuurka socda, waa kaas waxoon yeeraya. Magaaladu waa amni, dalku waa amni, nabadii barwaaqa lagu jiraa. Cadowga waa laga guulaysanaya, dowladdaa guulaysanaysa, mar walba dowladdaa guusha iskale. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, meel walba oo laiga daawanayo, inaa iraahdo yaa la dacroon guusha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo socota. Dadkan waqtigooda waa dhammaadeen. Warar aan helay xataa waxay sheegayaan, warar aan helay xataa xalay waxay sheegayaan, oo meel aan dad mas-uuliyiina hotel iskula joognay, xildhibaano ay ku jiraan, waxaa ka mid ah in la ii sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu IGAD shaqo ka heli rabo oo halkaas aadi doono, oo xataa uu loo ballan qaaday booskan forfeed uu ku qaadanaya madaxweyne Farmaajo. Ma malaynayo in xataa tartan badan la geli doono. Marka guulo badanaa soo socda. Waxaa la ii sheegay inuu halkaas u badan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa xog aan helay oo xildhibaano ka helay in uu IGAD uu xil ka raadinayo oo halkaas raba inuu galo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guushu waa soo socotaa. Cadowga Soomaaliya waxaan leeyahay oo Kenya iyo Imaaraad iyo Al-Shabaab iyo u horeeyaan, waqtigiini waa dhammaaday. Farmaajona waa joogaya, waqtigiini waa dhammaaday. Dalkan intaa baabi'in kartiin oo dhici kartiin, hanti islaameed iyo dad la kufsaday iyo gabdho la afduubtay iyo dad qoorta laga qalay iyo qarax qof lagu xiray iyo waxaas waa laga soo dhergay. Dalku hadda amni iyo nabadu uu waddada saaraya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan nii rajaynayaa guul, waxaan nii rajaynayaa nabad. Anigu mar walba waxaan isku dayayaa inaan guddiga doorashooyinkiina waa la magacaabay ee dowladda noo mateli doona. Dadka la soo xulay oo dhan waxaa lagu soo wada xulay aqoon. Anigu waxaan ka aqaanaa ilaa ugu yaraan 7 nin oo aan xalay hotel isla joognay ayaa ka mid ahaa ragga la soo xulay, rag aad iyo aad aqoontooda u sarayso, guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Marka waa dad juhdi badan la geliyay, dad layska soo magacaabayo maqaayadaha laga soo qabtay maaha, dad aqoon iyo tayo lagu soo xulay. Marka waxaan leeyahay bal aan saaxiibkay Maxamed soo qabto isagana bal laba kelmo. Marka inkastoo bateriga iga dhici rabo, Maxamed Iftin wax yaroo jawaab aan rabaa inaan siiyo. Marka yaan la dacaroon, dalku waa amni, dowladdu way guulaysanaysaa, dalku nabadii barwaaqan ku jirnaa. Dadkii maanta dacwad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adigoo mahadsan,
Gudoomiye, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaalkay, noo soo bobsiyey fariintaada.
Gudoomiye, waa ku salaamay. Haddee Muqdisho waad ku hartay keliya, gada kamaad hadlin ilaa hadda, waan ku sugaynay wixii warbixin hadda adaa noo qaabilsanaayo.
Duqayntii gada maanta la gaarsiiyey waa ka hadlay, waa kaa horreeyay lifekii in ciidamada shalay galinkii dambe ee diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen oo dhibaato ka geysteen. Facebook qoraalkaygaa u koreeya. Anigana waxaan ballan qaaday banaanbaxyada magaalada Muqdisho inaan weli abaabulayo, maadaama dowladdu ayaantan ay shaqa adag ku jirtay, waddooyinkii ay wasiiro u xirnaayeen oo shir caalami oo ka socday Xalane oo beesha caalamka ay qayb ka ahayd. Marka dadku marka magaalada xoogaa way iska cakirneed oo banaanbaxyadii waa soo socda hadduu Ilaah yirahdo, ma garan.
Okay, maasha Allah, gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Macnaha waxaan rabnay anagi iyo dad la mid ah, macnaha gadaal bay kaa soo gaarayaan warbixintan inay ogaadaan bay rabaan, oo meeshaad kusoo qortay live in badan baan daawanaynay, dad soo qorqorayna waa arkayay. Marka waxay rabaan inay warbixinta ka dhacaan sida wasiirada iyo inta haddaan live ka daawanayay Muqdisho aad ku ekeed. Marka inaad gada macnaha aad kusoo qatintaa lagaga baahan yahay, sida warbixinta dadku u wada helaan, dadka wixii gadaal ka soo gaaray, wixii dhexda ka soo qabsaday.
Dhammaan macnaha intaas baan kuu soo wacay oo keliya inaan kuu sheego.
May haddaba ku jirta waa gaarsiinaya dadka. Wararka gobolka Gedo iga soo gaaray waxay sheegayaan oo degmada Ceelwaaq in diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen dhulka miyiga ah ee dadka xoolo dhaqatada ay degan yihiin. Waxaa la ii sheegay in dhimasho iyo dhaawac hal laba qofood ah, qof dhaawac iyo qof dhimasho ah, laakiin ay ku baaba'een xoolo badan. Dadka iyaka bartilmaamoodkooda wuxuu ahaa shalay galab inay dadka meesha biyaha ay ka cabayaan oo dhan iyo dadka miyiga meel u badan yihiin inay baabi'iyaan oo dadka cararaan. Waxaa la ii sheegay dadka inta ugu badnaa inay soo carareen oo tuulo u dhow Ceel Waaq ay soo gaareen. Marka warbixinta halkaas iga soo gaaraysa waa intaas: hal qof oo dhimashaa iyo hal dhaawaca, laakiin xoolo badan ay ku baabi'iyeen dhulka miyiga ah ee u dhexeeya degmada Ceelwaaq iyo deegaanada Galbahaarey.
Okay, kulley waxaan filayaa dad badan oo ku daawanayo anna igu xiran asxaabi aan, because ani warkan kaa soo qaadan baan ayaga usii gudbiyaa. Kulley waxaan filayaa inay ku maqlayaan. Ayagun baa iga codsaday ninkaas iyadaas adinkaa isku dhowdiin noola hadal bay u dheheen. Xoogaa dhanka warbaahintan adaa noogu fiican. Intaas baan kuu soo wacay. Kulley waxaan raacaysaa xildhibaanada. Cabdi Xaashina maanta uu hadlayay oo naba matalaan buu dhahayay. Raggii uu soo qoray, macnaha ra-iisul wasaaraha uu magacaabay oo Somaliland kasoo jooday. Haddee adiga Muqdisho noo joogo, wixii warbixin oo kasoo kordhana haddii aad nala wadaagi kartid, waa nala wadaagi kartaa.
Waa sheegay, iyadana waa sheegay. Waa mahadsan tahay inaad saas noo xasuusado. Waa sheegnay rag aqoontooda aad u sarreyso oo guddiga khilaafaadka doorashooyinka fiiriya, waa guddiga khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ayaa la magacaabay oo ay ku jiraan guddiga Somaliland. Rag ay dowladdu ay soo magacaawday ayaa ku jira. Marka nin walba shaksiga uu rabo haddaan lagu darin, waxaa ka imaanaysa mucaaradnimo. Somaliland xildhibaanadeedii iyo wasiiradii ay ku jiraan Bayle oo uu ka mid yahay wasiirkii warfaafinta Xayir Maareeye, uu ka mid yahay adiga xildhibaano badan oo dowladda federaal ku jiray iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore oo Somaliland oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay shalay ama doraad, waxay sheegeen in aan shaksi uusan ka hadli karin matalaadda iyo sharciga doorashooyinka, in shaksi ka mid a dadka Somaliland ka soo jeeda ama dowladda Soomaaliya ku jira ama guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare uu ku jiro, ama rag kale oo anaan lamida miiskan inaysan meel intay fadhiistaan ay ka hadli karin. Waxaan go'aan ku wada gaarnay in guddiga doorashooyinka ay dowladda soo xulaso inaan annaku raalli ka nahay, waxayna taageereen dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad arkaysa shirarkii jaraa'id ay soo qabteen oo aniga Facebook aan soo dhigay, oo ugu horeeyo kii markii hore oo mucaaradka ahaa oo shalay akrinayay oo dhahayay guddiga doorashooyinka ay dowladda soo xuli doontaan taageersannahay. Marka Cabdi Xaashi wuxuu iska waayey iyo xulufadii la jirtay dadkii ay rabeen in loogu daro. Marka dowladdu mar walba waxay xoogga saaraysaa in shaksi aan cidno ku xirnayn, adigoo kale oo aniga aan ku aqoon, in lagu magacaabo oo hadhowdii anoo adiga isku beela aan idhaahno maya, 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 ninkaas noo matalo aniga, because xildhibaana u socdaa, ninaan wataa inaan guddiga doorashooyin ku darsado. Marka Muqdisho ama Soomaaliya dowladdeeda waxaa ka jirta aniga ninka aan rabo hadduusan meesha igu jirin, wax dhan waa mucaaradaya. Marka waxa waaye guddi tayalaha lasoo magacaabay, dad aqoon-yaha lasoo magacaabay. Intaan laga hadlin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdi Xaashi laftigiisa, shir habeene dhexdaas ay yeesheen waxaa lagu kormeeyey dadkan la rabo in la magacaabo oo maanta la magacaabay. Waxay isku raaceen in ay ku qanacsan yihiin. Horta nin Cabdi Xaashi aan rabaa inaan ku baro ama dadkay daawanaya aan baro guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Horta nin laba wajiila, laba wajiila mataqaan, laba wajiile hadduu jiro waa isaga. Hadda go'aanu kula qaadanayaa, beri galabna go'aanka waa ka baxaya. Hadda ayaan dhaweeyey dowladda waagii guddiga doorashooyinka, doorashadii qof iyo cod, waa kii dowladda isagii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha ay go'aan soo saareen. Maalmo ka bacdiina markuu mucaaradka la shiray waa diiday. Hadda maalin dhaweyd madaxweynaha iyo guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha Roble iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka intaba waa shireen. Waxaa laga hadlay qaabkii hadda fiiriya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ma hadlin, Xayir Maareeye ma hadlin, Beyle ma hadlin, kuwii xildhibaanadii ma hadlin. Isaga waxa ka hadal siinay waxa waaye waxba uusa meesha ku weyn, dadkiisiyaa nacay, dadkiyaa ka tegey. Marka waxa mar walba wuxuu tusayaa, aniga waxaan u fahmay oo nimanaan maanta isla joognay meel Lul Yamani la yidhaahdo oo wasiire iyo ay kamid yihiin oo maanta isla fadhinay, waxay yidhahdeen ninkan waxna ma diidi karo, waxna kama hor istaagi karo, laakiin waxa uu rabo keliya waxay tahay inuu nimanka mucaaradka oo toosh u efiyo, ma fahmi, ay hadlaan, ay yidhahdaan Sheekh Shariif iyo shirkida ay qabtaan, anagoo guddigaas doorashooyinka ma aqoonsan, ma fahmi?
Sax.
Marka ujeedka uu leeyahay dhanaa waxay tahay in oo uu dadka ku iftiimiyo toosh, ileen nin warkiisa marna go'aan le marna go'aan kala qaadanayo waaye. Marka niyo arrintu waa sidaas, guddiga waa la magacaabay, cid loo joojinayo ma jirto. Aniga mid dowladda ama mid beesheeda oo ku jira haddaanu u arag inuusan xataa aniga iyo kuwa ila midka ay beesha ay iska waayaan, waxaan leeyahay saaxiib, qarankaagii dalkaa ugu shaqeey. Marka maxaa kaloo su'aal ay weydiin lahayd?
Okay, guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Horta annaga waxaana deeqdo qarannimana deeqdo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona haddee waan wada taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto, ayadan baa iftiin muujisay. Dhalinyaro haddaan nahayna haddee waxa keliya maanta dhaqdhaqaaqa samaynayana inay yihiin dhalinyarada, aqoon-yahanada oo meesha la geeyey. Xilligii magac la isku qori jiray, qabiil la isku qori jiray waa laga tegey. Dowlad fiican baan haysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano, dowladdeennana aan taageerno.
Codsanayaa in mar walba page-kayga ku socotiin. Waxaan tusayaa saacadaha soo socda warka guddoomiyaha aqalka sare inay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli iyakana ay diidi doonaan guddigan la magacaabay ay dhali ay waxaan adeer waa jambal. Anaan intusi doona cabaar ka bacdi page-ajkooda ama waxay kusoo qori doonaan. Dadkan waxa ay iyaka rabaan maahe, waxay dowladdu iyo dalka iyo danta ugu jirto cid rabta maahe. Waana waxaan hadda dadku ay sheegayaan oo masaaka laftigeeda laahay ninkan ilaan isaga tii hore intuu diidaa laga tegey, xataa tii doorashooyinkii oo lagu heshiinayay ma dhex joogin, warkiisa kasoo qaad ma leh, laakiin message khaldan uu diraya, message khaldan wuxuu dirayaa dad qabiil iyo qurun ka buuxaan oo dowlad dumis ayuu u dirayaa. Marka iyakiina way soo hadli doonaan. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu ugu xirnaado page-kayga si aan mar walba usoo geliyo wararkii ugu dambeeyey. Ku soco.
Insha Allah, insha Allah guddoomiye, insha Allah guddoomiye. Kulley waxaan filayaa way ku maqlayaan dhammaan dunida daafeeda lagaa daawanayaa. Inta annaga nagu xiranna kulley way gaaraysaa, oo waxaan filayaa inaan sii share garayn doono. Dadka ku jirana waxaan leenahay sii share.
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waa gebagebo, Axmedaa soo ordaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo update aan ka dhigaya, update wixii soo kordha magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo. Waqti aniga laftigeyga hoole iyo waxaasan ku jiraa, waan isku dayayaa inaan idinka dabageeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ayay soo dhow barnaamijkan aad hore ula socotay inaad gadaal soo gasho ma aqaano. Maxaa nagu kordhin kartaa adigoo baterigaa naga dhex rabo, adigoo maasan?
Gudoomiye, marka u horeysa waan ku salaamay. Waa anigoo Axmed Cabdullaahi oo kaasoo salaamaya in Kenya.
Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa.
Horta waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka wanaagsan ee dhalinyarada, waxaan ku dhahay isdhexgalka.
Soco, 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 hadal, hadal, hadal.
Waxaan ku darsanayaa oo hadda aan rabo inaan ku darsado, waxaan kula talin lahaa asxaabta iyo dhalinyarada meeshan igula jirta ina waxaan ku dhahay garbaha isqabsadaan. Waa aragteen odayaashii Soomaalida hadda say noqdeen iyo waxaan ku dhahay sida loo kala qaybsamay. Marka in badan bay odayaashu tirin jireen oy waddanka soo dumin jireen. Hadda waa waqtigeeni baa la joogaa aan garbaha isqabsan lahayn. Ayna waxaan ku dhahay dowlad wanaagsan baa noo dhalatay, aan dowladda waxaan ku dhahay siday u hagaajin lahayn ee isu gara qabsan lahaa ama jaala joogaa.
Waa mahadsanta, Allah ku sharfo, thank you. Waa mahadsantahay, waa fikir aad u muhiimsan. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo wararkii ugu dambeeyey wararkeena maanta waxay ahaayeen, haddaan mar labaad inii dul maro, ciidamada Kenya ayaa shalay gelinkii dambe duqeyn ka geystay gobolka Gedo, dhulka miyiga ah ee baadiyaha ah. Waxayna ku laayeen xoolo badan iyo meelo badan oo ceelala ayay ku dumiyeen. Waxaa la ii sheegay dhimashada hal qof iyo hal qof oo dhaawaca. Dadka qofkii dhaawaca waxaa la keenay degmada Ceelwaaq. Welina gumaadkii iyo dilalkii ay ka geysanayeen gobolka Gedo ayay wadaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in jawaabo cad ay dowladdu ka bixin doonto iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdishona banaanbaxyo lagu abaabulayo oo Kenya looga hortegayo ayaa socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markii kala dega xoogaa ayaantan culeysaan saaran oo waddooyinkii la furay iyo waddooyinkii hore la xiray iyo ciidamada feejignaan wada iyo shirkii golaha wasiirada. Waxaa la magacaabay guddigii doorashooyinka dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi waa ka hor yimid. Waxaa la sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir guryaha laga qaato $30 calaa guri bishii, qaar $40 ka dhigteen. Waxaa la sheegay guddoomiyaal degmooyin oo badan inay qaar ka mid ah xildhibaano u socdaan. Waxaa la sheegay in Cumar Finish uu ku maqan yahay dalka Turkiga arrimo caafimaad. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lacag ka timid Imaaraadka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay oo maalinood wararkeeda aan lahaynana, waxaa la sheegaya qaar ka mid ah, cadad ka mid ah in la helay oo ciidamada sida gaarka u tababarana NISA ay heleen, laakiin gurigii laga helay iyo meeshii lagu qabtay weliba warbixin kama hayo, inkastoo la ii sheegay in hotel lambar 4 ku yaal lacagtaasi laga helay. Warbixin dhammaystiran ayaan iyadana inii keeni doonaa insha Allah. Wixii wararkayga kusoo kordha waxaad kala socon doontaa YouTube-kayga oo meesha kore saaran, Samafale Media Group. Si walba hadduu live kuu dhaafo, YouTube-ka haddii subscribe uu kuu saaran yahay, gambaleel kuu furan yahay, ma weynis. Marka YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka farleelka saaran, barnaamijyadii iyo sadaqadii iyo arrimihii kaleba kulli waa soo wadaa. Guul ayaan ii rajeynaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.